Noqon doonaa dhaqankiisa aad u adkaan doontaa. Kulli waa ogaaneynaa, laakiin waxaan u arkaa in lagu degdegay. Waxaa wanaagsaneed in ka fiirsasho badan la sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada. Hadda weliba xilliga lagu jira, waxaa lagu jiraa xilli aad u adagaa lagu jiraa. Wax walba waxay iska yihiin waa adag yihiin. Hadda bariga dhexe oo kale ama shidaalkii ama ganacsatada adeegyadii iyo Dubai ay kasoo qaadan jireen, waxaa laga yaabaa in qiimo koror badan oo ku yimid. Marka haddii canshuur kale oo la saaro, waxaan isleeyahay iyadana caqabad kale noqotay oo soo korortay. Ganacsatada lagama qaadi doono, kolley dadkaa lasii saari doonaa. Marka waxaan u arkaa kolley in lagu degdegay.
Ganacsatada waxaa lagu canshuuraa eelaboorka, dekadda, ilaa iyo alaabta ay ka keenayaan xarumahooda. Canshuurtaha haddii hadda ayaga lagu kordhiyna, sida caadiga ah shacabka ayay kusii kordhinayaan. Shacabka magaalada ma ka bixi karaa culayska intaas leeg?
Wallaahi may, ma u diyaarsana shacabka xilligaa inay ka baxaan, sababo badan oo jira awgeeda, shaqala-aantu aad u badan iyo dadkii dhaqaalihii oo hadda waayadan dambe oo aad mooday inuu hoos usii socdo dadkii lacagihii wixii soo geli jiray. Marka waxaan u arkaa in dadka culeys badan lasii saarayo oo aan laga fiirsanin, culeyskaasna uu noqon doono kolley mid saameeya bulshada, shacabka inuu saameeya noqon doonta. Ganacsatadana kolley wax kastoo la saaro waxay saari doonaan shacabkay saari doonaan. Marka mar kastaba dhibku wuxuu ku dhacayaa shacabku ku dhacayaa, iyagoo weliba haysato shaqalaan badan oo baahsan oo dhalinyarada iyo dhaqaale abuurkii oo dowladdii oo yar iyo dadkii bulshadii aan waxba loo abuureynin. Sidoo kalena cashuur badan badan laga qaadayo oo aan la arkaynin wax gaara ama wax lagu oo la taaban karo oo lagu qabanayo aan la arkaynin, dhismayaashii aan dib loogu celinaynin, ama waddooyinka ha ahaadaan canshuurtii dib loogu celinaynin, ama ha ahaadaan fursado kaloo aan loo abuureynin dhalinyarada, sida in la sameeyo, maxaa la yihahdaa, ama warshado waaweyn oo la sameeyo oo laga shaqa abuur kale lagu heli karo. Marka saa aaweeda waa un dhibaato kusoo korortay shacabka, dhibaato kusoo korortay, weliba si gaara magaaladan keliya uu saameynayaa sida hadda xogta aan helayo. Marka waa un magaalada mar kastaba dhib badana haysto, dhinac kastaba waa ka dhiman tahay, dhanka amnigana waa ka dhiman tahay, dhanka hadda cashuuraha iyo ganacsiga hadda waxa la saari doonana waa dhib kaloo sii noqon doona.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday in ay ka shaqayso sidii loo kordhin lahaa canshuuraha, waxaana xilligan soo baxaya in shacabka magaalada Muqdisho ay arrinkaasi si weyn kaga soo horjeesteen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inana joojiyaan musuq maasuqa la imaatay. Gadaalahaan dhan waxay la imaatay waxaa waaye musuq maasuq leh. Mar oo lafla la baxooy, mar waxay noqotay waddankii dhan shiiday ka dhigaan, shiidkiina waa diidaya. War shiid waay waddanka, noogu baxa, noogu baxa, irxalu. Idink maxay usoo dhigitay? Ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi, horta abaar annaga waa abaartimaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka eebo, ma fahantaan? Ninka kow soo baxay ani waay. Waxaasi waa mudaaharaadina mana jirto, mana dhici doonto. Waxaan rabnina ma aha, waxaasna wax suurtagalaay ma aha. Waxaas joojiya idin dhaha.
Baawrac meel dheeraa ka imaana, ceelasha deganaay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashaan hadda way dhowdee, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi, haddii kale cudur aan la kasayna dadka dhex dilaaci doon uqubo waay. Waxaan oo kale waxaan dad oo waxaa cuno hoteelo jiifaan ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshin ha ka keenaano dadka xildhibaanada isku sheegaya oo meel iska fadhiya, ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan.
Arrimahaas horta waa maqlaynay, waa macnaha wax suurtagalayna ma umalaynaa. Kolley waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay macnaha marka kolley wax arrinta ummadda noo saameynaysa waay.
Waa qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo diidmo qayaxan kala hor yimid go'aankii wasaaradda maaliyadda ee ahaa in berri oo 18-ka bisha sideedaada kuna beegan maalin Axada ka bilaabato ay si toosa u dhaqangelayso go'aankeedii ahaa in dadka reer Muqdisho, khaasatan ganacsatada, laga cashuurayo adeegyada danabaysan ee lacagaha ay isugu diraan. Go'aanka sida qorshuu yahay berri ayuu dhaqan gelayaa sida wasaaradda maaliyadda ee dowladdu soo saartay, laakiin dadka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa dhammaantood kala hor yimid diidmo iyo sidoo kale falcelin aysan ku farxi doonin dowladda.
Dhibaa ku jirnaa horta, dhibka Ilaah naga bixiyo. Maanta annaga waxaan nahay dad oo shacab oo waxaan haysanin oo shaqa hataa aan awoodin oo maanta oo haysanin oo meel ka shaqeeya oo wax kastaba garaboo noqday. Alxamdulilah, taasoo kusoo barsannahay. Wallahi had shilin jeebkee muku jiro oo telefoonkeemuku jiro. Marka iyadoo oo shilin telefoonkeeda isku jirin, $10 ah qof isii soo diray, ma fahantaad? Oo gurigay malaalay beesaa iga sii goday, oo naagteeda waxaa u dirsaday, xaaskeyga waxaa u dirsaday, beesaa goday, dukaan ay tegey beesaa goday, kana ay tegey. War waxaas wax socohay maane, xal noo keena, xal fiican noo keena, wax soconayo oo mirka galay keena, sababtoo ah Idink waxay usoo dhigitaan Ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi, horta abaar annaga waa abaartimaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka eebo, ma fahantaan? Ninka kow soo baxay ani waay. Waxaasi waa mudaaharaadina, mana jirto, mana dhici doonto. Waxaan rabnina maaha, waxaasna wax suurtagalay maaha. Waxaas joojiya idin dhaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inanaga joojiyaan musuq maasuqa la imaatay. Gadaalahan dhan waxay la imaatay waxaa waaye musuq maasuq le mar oo lafla la baxooy, mar waxay noqotay waddankii dhan shiidka ka dhigaan, shiidkiina waa la diidooyaa. War shiid waay waddanka, noo baxa, noo baxa, irxalu.
Arrintaas anaga shacab haddaanahay xanuun weynaan ku qabnaa. Eedlamaad anaga dad dan yaraanahay. Maanta haddaad $2 soo heshid oo xaafadda awtuura aa dhehdi oo $1 shanteed kaasii go'o, guri maxay u tartaa? Waa cabad baawraac meel dheeraa ka imaana, ceelasha deganaay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashaan hadda way dhowde, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi, haddii kale cudur aan la kaseen dadka dhex dilaaci doon uqubo waay. Waxaan oo kale waxaan dad oo waxaa cuno hoteelo jiifaan ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshinka ka keenaan dadka xildhibaanada isku sheegaya oo meel iska fadhiya, ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan.
Maxaa laga rabaa laakiin sidaan maxaa
Marka waxaan ugu talin lahay baashaan inay naga dayan. Madaxweyne waxaan u ani cambahaasaa ka ganacsadaa ujeedid. Hadda $1 qof ii gatay, halkii door hadda 5 senti la reebto, lacagta xagee u raacana? Waxaa la canshuuraa baabuurka, la canshuuraa, waxaa laga qaadaa $2, ex control soo mara, sa isbaar lagu soo qaada, lafiisa la waana. Xamar waxaa lagaa sii gadanaa haddii la dhaho oo halkii door wax laga sii jarto, maxaa ka faa'iideynaa?
Wallaahi wareer waa.
Birki mal haddii wax naga imaado oo madaxweyne hadda badhow asaa ka jawaabaya, wax walba naga imaado, aniga waa iskaga sabrayn wax walba. Canshuur xad dhaaf meele u socota aan loogeen, eber nagala dhigay Bakaaraha, ma fahmino. Haddana waxaan u sheegaa madaxweyne arrintan inuu ka jawaabo, baasha inuu joojiyo. Danyar haddaanay 100% dhibaa ku qabnaa, ayadoo na soo gaarina cabsi kaw naga siisay. Beri Ilaahay makas inay bilaabataba. Madaxweyne waxaa u sheegaa baasha inuu naga daba qabto meel walboo jira, safar walboo jira. Asaa madax eh, asaa waddanka loo doortay, asaa mas-uul eh, aakhira asaa la weydiinaa. Waxaan iska daba wareejinoy jeeb kale ku dhicay. Madaxweynaha maba gaarta baashaan, madaxweyne waxba kama oga. Madaxweynaha si deg deg baasha inuu soo farageliyo, ha ka gaaro madaxweynaha baashaan, danyaraa nahay, ha ka gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrimahaas horta waa maqlaynay, waa macnaha wax suurtagalayna ma umalaynaa. Kolley waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay. Macnaha marka kolley wax arrinta ummaddan oo saameynaysa waay. Ummaddan iidaa daalinba oo shiid iyo waxaa laga awaadayaa, iikaaba dhiig joojina u baahan yihin ummaddan. Ummadda oo iikab oo loo baahan yahay in kor loo soo qaado oo enerjigooda iyo macnaha inaa Etoobiya la iska celiyaan, in dadkaa la dhiirgeliya u baahan ma inaa dhuunta loo qabto meehan. Ummaddan iidaa tawaalaysanba, nin walba nafta macnaha waxaa waaye biilkiisa alyoomigiisa ku jiro. Macnaha canshuurba hadda waa la aruuri waaya. Tii hore meel macnaha meel ma lagu sheego. Macnaha haddii waa la xisaabtama loo tii hore Soomaali noo anfac laheedba dadka. Marka hadda arrintaas qalad waaye, arrintaas ma yeeli karno. Waxa waaye arrintaas arrin culeysaa nagu tahay, ummad waa saameyne. Haddii ganacsatada oo macnaha arrintaas lagu adkeeyo, ganacsatadana shacabkaa ku adkeynayan markoo ikana. Marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddan gadaal ugu degna, adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Macnaha ummaddan macnaha waa god ha guridin. Macnaha ummaddan iikaa dhiig joojina u baahin. Ummaddan iidaa tabaalaysan oo beerahooda kusoo arareen, xoolahooda kusoo arareen, magaalada soo dhex galeen, magaaladii waxa u soo galeen inaa iika naf ka raadiyaan. Macnaha naftiina haddana dhuuntii ab laqowna ummadii. Macnaha intee aadaya marka bad maa isku shubaan ummadii? Waa maya. Aniga waxaa leeyahay ummadda ha loo dhimriyo, dhibaataa lagu waaya halaga daayo, xoogaa dib ha loogu joogo arrintaa, dib ha loo dhigo. Baarlamaankiina waa ka cawaday waxaas, waa macnaha buuga macnaha ka dhex dheliy baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxaa leeyahay arrintaas dib ha loo dhigo, arrintaa halaakiya arrintaas.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Adeer, waxaa waa horta annaga Xamar xaaladeeda waa iska bariga dhexo, dadku iska suuq la'aana, ayadoo waxba aan saas loo gadanaynin, ayadoo maanta aa wareegayso, adoo daalin, ayadoo cid wax kaa rabto, iyo ayadoo maanta la soo rogay in canshuur la iska qaado oo 5% ah. Anna horta $100 wax dhow horta nama soo gasho, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa macnaa halkii dolar 5 sent ka goyso, saas ma adeer? Dowladda marka waxaa waaye inay noo dhibriso oo mataqaanaa dadkan oo rafaaday oo intii meesha dadka masaakiinta ay wax siin lahayd intay kusoo jeesato. Annaga waxaa waa hadda Xamar inaan iska joogno ma ahan, waa inaan ka tagnaa oo gobollada kaleeto, mataqaanaa, iyo Afrikaanta kale waa inaan aadnaa. Marka saas annaga go'aankeenaya.
Canshuurtaas culayska idinku hayso bal ka waran.
Aad iyo aad, adeer macaan. Aniga maanta waxaan soo helay $3 ama $2 iyo baraan soo helay. Wixii haddii laga sii jarto, haddii $1 laga jarto ama nus dollar laga jarto, adeer, Ciddii maxaa noqonayaa? Waxba oo noqon maayo. Marka culays aad u weyn waayo. Midda labaad, xildhibaanayaasha oo ka doodaayo oo dhahayo dadkan yaan lagu kordhin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aad ayaan usoo dhaweynaya xildhibaanaha, waa dad dhiig leh, waa dad sharaf leh, waa uga mahad celinayaa matalaadka ay matalayn. Aad ayaan u mahadsan yihiin xildhibaanayaasha. Dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dadka maanta joogo Xamar, dadka shaqala'aana haysto, waa baaba'een dadka, dhibaato adagaa jirto. Dadku inay shaqo u abuuraan, inay mataqaanaa ay mataqaanaa isha shidaalka soo saaraan, inay macdanta iyo dahabka noo soo saaraan. Waxayna ka baahana oo noo buuxaan oo baahi naga dilayso, inay anaga noo soo jeesto, inay kuwaas soo saaraan, inay anaga noo soo jeesto adeer ma ahanba. Kuwaas horta soo saarto, markaas waxay rabtaa na weydiiso, shaqana hana siiso. Annaga boga beer ku hayna gaajoon ee la lacag keena. War dowladdaas ku xusan. Salaamu calaykum adeer macaane, oo ku salaam adeer.